Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Al-Shabaab oo ka hadashay warka kasoo baxay hay-adda NISA, beesha caalamka oo war ka soo saartay xaalada xildhibaanada cusub, yaa bixiyey amarka bugga NISA lagu daabacay digniintii kasoo baxday iyo qorshihii laga lahaa, Laftagareen oo go-aan deg deg ah qaatay, xildhibaanada ka jooga Muqdishona la baxay, ra-iisul wasaare Rooble oo xilka ka qaadis ku sameeyey taliyihiisa amniga iyo xaalada oo sii cuslaanayso, iyo wararkii ugu dambeeyay xaalka adag ee dalka ayaan daawadayaal warka janaalkeena Xogta idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Al-Shabaab ayaa ka hadashay war ka soo baxay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ay ku sheegtay in kooxdaasi ay mareegeyso shirqoollo ay ku dilayso madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qoraal lagu daabacay warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in sirdoonka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay ogaato xogta kooxdaasi. Sargaalka Al-Shabaab oo la wareystay ayaa sheegay inuusan jirin sheegashada hay-adda NISA, waxaana uu xaqiijiyey in markasta ay bartilmaameedkooda uu yahay xubnaha dowladda. Ma garan kara, ayuu yidhi sargaalkani, halka ay ka keeni karaan awoodda ay ku ogaan karaan howlgalka aan ku beegsanayno labada nin ee ugu tunka weyn dowladda, waxaana uu xaqiijiyey inaysan iminkadan ay lahayn awood iyo sidoo kale karti qorshayaashooda ay ku ogaan karaan. Sargaalkan Al-Shabaab oo magaciisa sababo amni darteed u qariyey ayaa dhinaca kale meesha ka saaray inuu jiro magaca sargaal Shabaab ah oo la yiraahdo Maxamed Maahir, waxaana uu tilmaamay in mas-uuliyiinta dowladda ay iyagu dhexdooda israadsanayaan. Hadalkani kasoo yaray sargaalkani ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa uu la yaab uu ka noqday qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda. Si kastaba, jawaabta Al-Shabaab ayaa sii kordhin karta tuhunka ka dhashay qoraalka NISA oo siyaasiyiin badan ay ku micneeyeen jawaab toos ah oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa khilaaf xoogan uu ka dhex jiraa, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta midowda musharaxiinta ay si cad uga hadleen xaaladaha adag oo dalka haatan uu ku jiro, waxaana tani u muuqanaysaa in dhibaato kale oo hor leh uu dalka cagaha uu la sii galayo, maadaama go-aankii hore ee usoo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka uu noqday mid fashilmay, islamarkaana la doonayay in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu la soo baxay karti dheeraad ah, isagoona isbedelo ku sameeyey qaar ka mid ah saraakiisha amniga ee xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana xilka ka qaaday taliyihii amniga, maadaama uu si weyn ula socdo xaaladaha kala duwan. Cabdulaahi Maxamed Jaamac Codey oo ah taliyihii horinta saddexaad ee ilaalada madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii uu soo gudbiyey nin uu ku sheegay shiikhii afar wiil, kuwaasi oo uu ku sheegay in ay u socdaan qur-aan saar ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo xanuunsan. Xogta ayaa laga helay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo amnigooda aada loo adkeeyey. CC kaamirada guriga ra-iisul wasaare Rooble ayaa qabatay shanta nin oo koraya guriga dabaqa ah uu degan yahay Cabdi Faarax Saacid Shirdoon, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kadib markii la ogaaday inuu halis ay gashay xaaladda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si deg deg ah loo bedelay Coday oo ah midda u dhashay beesha Mariixaan, waxaana xilka hadda loo magacaabay Gaashaanle Maxamed Cabdi Yare oo beesha Habargidir Sacad ah, waxaana taasi u muuqanaysaa in durbaba cabsidu ay sii badanayso guriga ra-iisul wasaare Rooble uu hadda ka degan yahay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in cabsi xoogan ay ka jirto. Ciidanka ku sugan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa heegan la geliyey tan iyo markii ay NISA ay shaacisay digniinta amni ee loo diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Tanina waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan ee haatan dalka ka jiro, waxaana cabsi xoogan uu ka jiraa xafiisyada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Inkastoo kooxda madaxweyne Farmaajo lagu eedeynayo in ay ka dambeyso shirqoolada loo degayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hase ahaatee, warar kale ayaa soo baxaya cidda bixisay amarka hay-adda NISA ee ku daabactay digniinta boggeeda Twitter-ka, waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare ay ka dambeeyaan. Sida aan xogta ku heleyno fariinta lagu daabacay bogga Twitter-ka ee NISA, waxaa amarkeeda bixiyey madaxweynaha xilkiisa dhammaaday. Waa iskuday lagu carqaladeynayo doorashada dalka, gacanta dalkana loogu gelinayo argagixisada Al-Shabaab markii lagu guuldaraystay muddo kororsiga laaluushka kale ee la doonayay in xilka dalka uu kusii dhareysto Farmaajo, waxaana uu baahan yahay in uu dalka, waxaana tani ay noqotay mid durbaba si weyn loo hadalhayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeya, iyadoo mas-uuliyiintu eedeymo kala duwan ee u jeedinayaan. NISA hadalkeeda ayaa waxa uu ahaa mid durbaba cabsi xoogan gelisay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Xukuumadda Soomaaliya ayaa isbedelo degdeg ah ku sameyn doonta hay-adaha kala duwan ee amniga, waxaana la joojiyey dabaaldegyada ajandaha guracan lagu hoos abaabulayo 12-ka Abriil, maadaama 3dii sano ee ugu dambeysay aan la qaban. Xukuumadda, maamul, shacab, siyaasi iyo waxgaradba waa inay meel uga soo wada jeestaan halista dalka kusoo wajahan xilligan adag oo dadku ay cabsi xoogan ay geli karto. Kooxda madaxweyne Farmaajo ayaa weli waxaa la sheegayaa in qorshahooda ugu weyn uu yahay inay awoodda dalka gebi ahaanba gacanta ay u gasho. Hase ahaatee, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa go-aankani lagu daabacay qoraalka ay soo saartay hay-adda NISA lahaa, waxaana la sheegayaa in go-aankiisi ugu weyn uu yahay inuu qaarijiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa durbaba heegan geliyey ciidamadiisa amniga. Dhanka kalena, Lafta Gareen ayaa go-aan deg deg ah ka qaatay xildhibaanada ka jooga Muqdisho. Xildhibaano isugu jira golaha shacabka iyo senatarada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa diyaarad deg deg ah u geysay magaalada Baydhabo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka mid ahaa xubnihii xildhibaanada ahaa ee dib ugu laabtay Baydhabo Jannaay. Xildhibaanadani oo laga hor istaagay in ay doontaan shahaadada guddiga FIID bixinayeen ayaa waxaa madaxweyne Lafta Gareen uu ku amray inay si deg deg ah ugu tagaan magaalada Baydhabo oo shir wadatashi ay u yeeshaan. Ilaa hadda afar xildhibaan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya laga soo doortay ayaa waxay qaateen shahaadada rasmiga ah ee guddiga FIID ay bixinayeen. Xildhibaanadaasi ayaa kale ah Cabdulaahi Balaag, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Sheikh Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaan Shariif Cabdalla. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa waxa uu si weyn eedeymo kala duwan ugu jeedinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiinse xaaladaha adag ee haatan dalka ku jiro ayaa noqon kara kuwa saameyn badan durbaba ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka. Villa Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay gadaal ka riixeyso qorshaha Lafta Gareen ee ahaa in xildhibaanada 77-ka laga soo doortay Koonfur Galbeed ay shahaadada u doonaan guddiga FIID oo ay hogaaminayo Muuse Geelle Yuusuf iyo sidoo kale Mowliid Salaad Mataan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like iyo share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.